Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawow xalqadii sagaalaad ee barnaamijkeenii Nolol Caafimaad Qabta. Ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta. Qodobkanna waxaa uga hadli doonaa muhiimadda ay leedahay ama faa'iidada ay noo leedahay daawooyin in aan guryaha dhigano oo aan isticmaalno markii aan u baahano, iyo khasaaraha ka dhalan kara daawadaas guriga taalo. Qof walba waxay u baahan kartaa daawo, xaalad walba ayana soo wajihi karto. Waxaa muhiim ah guriga inay ku taalo daawooyinka badanaa la isticmaalo, sida xanuun baabi'iyaha, madax xanuunka daawooyinka loo isticmaalo, qandhajibiyayaal iyo waxyaabaha yaryarka ah ee commonka ah, daawooyinka qunfaca loo isticmaalo, daawooyinka hargabka, matag joojiyayaal, shubanka iyo wax la xiriiro. Dhammaan daawooyinka emergency-ga ah in guriga laga helo waa wax muhiim ah oo qof walba ay u baahan tahay. Haddana sidaas si la mid ah, iyadoo faa'iide ay noo leedahay ayaa haddana waxaa daba socdo khasaaro aada u fara badan. Sida aragteen, daawo walba waxaa ku qoran dusheeda: "Fadlan ka dheeree carruurta, fadlan ka ilaali carruurta, dhig carruurta meel ka fog" iyo wax la mid ah. Daawo walba ee jirta dunidan waa sun. Waxaa jirta qaacido guud ee dhehayso daawo walba waa sun. Maxaa looga jeedaa? Daawada waxay ka samaysan tahay chemicals. Chemicalka, tusaale hadda aan soo qaadano, daawada ugu fudud ee aan isticmaalno waxaa loo yaqaanaa paracetamol. Paracetamol qof walba way taqaanaa, soo maahan? Waxaa u qaadanaa madax xanuun hadduuna qabto. Paracetamolka oo ah daawada ugu fudud ee la isticmaali karo, haddii qofka uu waqti badan qaato waxay keentaa xanuunada beerka, oo qofka waxaa laga yaabaa beerka in uu maarkino dhibaato kasoo gaarto. Saa daraaddeeda daawo haddii guriga ku taalo waxaa kugu sugan khatar aada u fara badan. Dhankee kaaga sugan tahay? Waxay kaaga sugan tahay marka ugu horeyso carruurta. Waxaa la keenaa isbitaallada carruur aada u yaryar oo runtii kusoo sumoobeen daawooyin, taasoo ay ugu wacan tahay waalidka oo daawada guriga dhigtay, isla markaasna meel aanan xafidnayn dhigay. Waxaan isla garanay inay muhiim tahay daawo in guriga ay ku taalo, balse sidee u keydinaysaa daawadaas? Waxaa loo baahan yahay daawada marka ugu horeyso in layskugu keeno hal sanduuq ama hal weel ama hal meel oo lagu keydinayo daawada, waxay doonto ha ahaato. Waxaa muhiima marka meeshaas inay noqoto meel ka fog carruurta, meel aynan gaari karin oo meel sare ah guriga in laga dhigo. Tusaale, guriyaasha qaar waxaa loo diyaariyaa armaajo u samaysan daawooyinka iyo qalabka emergencyga in lagu xareeyo. Qaarkood musqulaha dhexdooda laga dhigaa, qaarkood jikooyinka dhexdooda laga dhigaa, qaarkood waxaa laga dhigaa qolalka maqaasiinada ah ee guriga ku yaallo dhexdooda laga dhigaa. Alcumuuman, waxaa muhiim ah daawada inaad ku keydisid meel carruurtaada aysan gaari karin. Runtii waa wax aan u baahan nahay isticmaalkooda xilliyada oo maarkino xanuunada ay nagu yimaadaanna aan ku fakarno, balse xilliyada xaaladda ay caadiga tahay carruur badan ayaa nooga dhimato. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Nolol Caafimaad Qabta. Marna ha iloobin ka hortagga inuu ka muhiimsan yahay daweynta. Waxaan ku kulmi doonaa xalqada xigto. Wasalaamu calaykum.